Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, inta sooman waxaan leeyahay Ilaahay ha idin fududeeyo, inta afurtayna waxaan leeyahay hana walcaafiya, guud ahaanna waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Intaa kadib waxaan doonayaa inta laga gaaraya afurka xaggeenna oo ay ka harsan tahay in saacad ka yari aan dhowr qodob ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Qodobka koowaad oon la wadeegayaa, kulligii waa idin salaamayaa walaalay, saa u dhantihiin. Qodobka koowaad oo aan la wadaagayahay waxa weeye update-ka maxaa ka dambeeyey saaka markay isugu keena dambaysay. Isku dhagahay taagayaan waxa dhacaya fidno qaran sidii ay maaragtay haddii lay kuu roon yahay loo arkay. De waa in laga warhayaa dadkii maaragtay haddii lay kor ama qaxooti ha noqdo ama dalkii ha jooga, dhagahay taagayaan. Waxaan arkay magaalada Muqdisho oo aan dhinac dhinac ka warhayn, iyada qudheediiba update u baahan dhexdeeda. Waxaa kaloon doonayaa in badan dadka iska cawaanta ah ee aan caqliga badan lahayn ee qabiilaysan, in badan baan ka haya dhuuntooda oo aan lahaa war dhuuntiinaan idinka haya, dhuunta haysgoynina, dhuunta balaaheedu ku dhufatay, oo aan lahaa haddii lay ku war qabyaalad waxaa idinkaga wanaagsan qarannimo la gaaro iyo haddii lay ku roya batroolkanad qodotaan iyo barwaaqaad gaartaan oo dhakhtarro free heshaan oo waddooyinku ay nadiif idiin noqdaan oo haddii lay ku roya dawooyin free ah iyo biyo free ah iyo koronto free ah iyo iskuulle free ah iyo jaamacado free ah aad heshaan ood xaq u leedihiin iyo qiimayn iyo qadarin, taasaa idinkaga filane. Iska daaya qof jeclaysiga iyo qabiilka qarmoono aad ku raacsantihiin. In badan baa dhuunta ka hayay oo aan laa waar ka jooga. Maantana weli ilaan haddii cawaani kula dhalato waa ku qasban tahay inaad tirahdo ilaan xanaanaday kaa sugayaane. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadoodo Ilaahayow u sheegay iga ah, Ilaahayow u sheegay. Hadday iga yeelaanna way iga yeelaan, hadday yeeli waayaanna de waxay ka helaan bay leeyihiin. Ee moogtahay waxaa la yidhi arrog arrinkiisa loogama roona, cawaan iyo ficitugu adiga iyo nasiibkaa inaa idhahdo, laakiin dambale inaan soo gaarsiiyo. Marka ugu horeysa last update haddii aan idiin sheego waxay maraysaa: Soomaaliyey, adigaan ku maragsadaa, dhegihii i maqlayo adaa ii markhaatiya, Ilaahayow adaa ii markhaatiya. Inta aan Farmaajo lahaa war ciidanka, war wixii laga soo maray waad ogeyd, war Ilaahay baan kugu dhaarshay, war maanta dhalinyaradaas maarata haddii kuro la nidaamiyey, war ciidanka xoogga dalka, war booliiska, war nabad sugidda, war waxaa la sida intaa laga soo maray maanta ha burburinayo yaysan kala yaacin. Dhegihiina iga markhaatiya. Beenlow nin dhintay iyo nin dheer buu markhaati qabsadaa. Waxaani ma dhicin. Ciidamadii oo ku qulqulaya dhinacii kale, Ilaahay baa ilo Ismaaciil wax allaala wixii uu dagaalgelin jiray iyo wixii kuwan doosaa intii han lahayd ama isaga ay saaxiib ahaayeen ama waxaan ka quustay oo arkaya oo caqli lehoo bisil oo arkaya inaanay dan guud ahayn habarti mara guduudooda zair iyo munaafaqad iyo been iyo Ismaaciil Cumar Geellaa cadow ah iyo isaga seefwarkiyaa nala dhashay iyo abeeyaa habaryarteen dhashay oo ilma abti annaga kuwan kana ilma adeerana iyo habarti marada casayd inaysan ahayn haddii iyo hankeenu meesha yaalla markay arkeen waa kasoo yaaceen. Ismaaciil yimaadeen wixii kuwan doos. Haddii lay kuu roo yahay Jacfar, inta kale ninka la dhihi jiray Jacfar iyo ninka la dhihi jiray haddii lay kuu roo yahay John Saadiq John waa u kala tageen dhinacii kale. Aniga reer abtigaysay u dhanyahay iyagu waaba ciidan dhan oo kumbuladay ahaayeenoo Shabeellada Dhexe joogtay waa soo yaaceen iyagu gebigooda iyagu waa dhamaystiraya. Waad arkayseen zugag baa maanta la xiraya. Beebbay baratay ya beebbay baratay, zug ma barateenay taagantahay horta ya ma u babac dhigteen, zug bay taagantahay labaalayaal. Wallaahi bilahi baabuurta iyaga ahay qalka dheeraa saaran hadday taagantahay hadda iyo kow waa un maalin ama labo. Doqon baa meesha uu ku dhimaya. Shalayaan idin sheegan kuri idin iri habisku shimbirta habiska la yidhahdo waa shimbirta ugu liidata inta duusha, inta haada habisa u hoosa. Habisku dhaqan wuxuu leeyahay, waa taan idiin sheegayo, shimbiraha foojigan maahee waxa ku soo socda iska eegee. Markaad aad cag Markaad ku keento geedahana ma fuusha, dhulkay fadhiisataa. Geedaha xunoo qurdhubaanta iyo meelahaasay habalacsataa. Lugta saar markaad tirahdo bay baraf tirahdaa, saa wadnuhuna ku go-aya, iyaduna halis gashaa. Marka qof dhan ama dad dhan oo habis caqligii leh ba ayaan darro ah, laakiin maalin ama laba qaadan mayso. Maxaa hadda maanta dhacayo kaleeto aan rabaa inaan idiin balbalaariyo? Ciidamadu iyadoo ay saas yeeri halkaa ku ururayaan, Haramcad hadday lahaayeen, hebelow kale hadday lahaayeen, kuwa afka loo soo duubay oo hadda la keenayo aan tababarba haysanba, wax tababar waxaan afka duubanaad ujeedaan oo balaayada laga dhigayo, rabbiyaan ku dhaartay, waa fashaash, waa qashin. Dadkaa lagu argagixinaya afkaa laga soo duubay saa leeyahay duufaan, duufaan. Markay biriqa timaado meelaha aado, markay biriqdu timaado washdhac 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 markay yeerto, bal duufaaney meel wax gee. Rabbiyaan ku dhaartay, waxaan afka loo duubayaad ujeedaan tababarba male, waa wax qabyaalad iyo qurun iyo wax saas gobollo meesha laga keenay waa arkaysa, gadaal laga soo hadda laga keenay, tababarba male. Soomaad garan, dadka unbaa lagu waabanaya, waa lasoo qafilaya, sankaa laga soo xiraya, dhagaha laga soo xiraya, gafuurkaa laga xiraya, waa lasoo wax laga soo dhigaya san bush iyo bac. Markay yeerto Yuusuf, Yuusuf markay yeerto US ilma kuu kori maysa, ar Yuusuf ka kudsooman. Rabbiyaan ku dhartay, waa b c baa ka dhacaysa. Yaysan idin dhibin, waxaan idin dhibin waa 2 maalmood halkaa uga soo socdaa. Taliyihii waxaa kaloo zaa'id ah, taliyihii Yaaqshid station booliiska Yaaqshid, ciidan inta macale ciidankiisa iyo wixiisii boogtiisa intu qaatay tagay meesha la yidhahdo Marino iyo haddii lay ku roo yahay Cabdilcasiis iyo Kaaraan. Ciidamadii ciidanku ku biiriyey, baabuurtuu haystay, tiknikaduu haystay, wax allaala wuxuu ciidan haystay xagguu la aaday. Aniguna meeqaan lahaa, war ciidanka ha kala jebin, war ciidanka, war ciidanka ha kala jebin, war ciidanka wixii laga soo maray, war allahaa alle ma yahay, war imisaan. Thank you very much, ilaahum markhaatiga kac Fitaax Cabdi, thank you very wacalaykum asalaam waraxmatullah. Aad baan idinkaga mahad celinaya inaad idin markhaati kacdaan ood ila ogeydeen dadkaan isku xirnaa saaxiibadana. Waaya, taliyihii ciidan, taliyihii station booliiska degmada Shibis, isagana ninkaas horta hore waxaa la yidhahdaa Faarax Cadaaniya la yidhahdaa. Soo dhawow colonel, sidii ugu fiicnayd iyo sharaf iyo wanaag baad samaysa in lagugu jabsado laf ee nacasku dhuuqdhuuqo diiday gobonnimo iyo dowladnimo iyo soomaalinimo iyo dowladnimo amba qaado hore u socota baad ka dooratay inaad nin u shaqayso ama kastoomooyin dhaqdo. Waad abtirsatay, aad baan kuu soo dhaweynana gobonnimo. Soomaaliya dowlad bay u baahantay, hore u wadaa oo barwaaqadeeda gaarta. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Saciid Maxamed, ilaahay maadii weye munaafaqadda iyo iska yololowdan inaad nin ka bisil tahay waa ku faraxsanahay. Taliyihii station booliiska xaafadda Shibis ama Bilaajo oo isaguna sidoo kale yeelay kabtan uu ahaa, aad baan ugu diirsaday markii aan ku maqlay ee igu horeysana waxaaba soo baxay.
Farxaan ina jaraayo.
Farxaan ina jar.
Falkii ina farmaaje faratay sideediyo darararam falkii ina farmaaje malinaan fogeyn fogeyn malinaan fogeyn waynoo fagaaraha filaadoon ku kulaniyo oy waynoo fagaaraha malinaan fogeyn.
Fogeyn filadoon ku kulaniyo maalinaan fogey farxaanow maalinaan fogeyn waynuu fagaara filadoon ku kulan bartaasaa inoo ballana haddii la yirahdo. Aad baana in abti kuu salaamaya. Gobonnimo waa diiday gunnimo iyo doqonnimo iyo inaad shaksi u shaqaysood sidaad kuwa qaarkood aad kastuumooyin dhaqdo, adigoo qaran heli karaa iyo dowladnimo, adigoo garanaya shaqadaada iyo waxay tahay inaad sida nimanaan ogahay aad hogato ee aad mushaarad sugto, malayacniga aad ku doorsato fataalnimo Iyo haddii Ilaahay kuu royay waxaa la yidhaha munaafaqad inaad ka doorato waa maalmo gudahood iyo alyom maxaan liqaa inaadan hankaaga ka dhigin. Aad baan kuu soo dhaweynaya. Isagana waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah. Isagoona ciidan buu la goostay, la tegay ciidankiisa iyo hubkiisii, halkaasuuna galay. Shaksi u shaqeeya shaksi, hadda waa shaksi dowladnimadii Soomaaliyeed oo dhan intaad nacdo intaasaan kusoo daray. Saasay u socdaan. Ciidamada ha kala geyn, war guuldaraystee jaadlow dadkaan ha kala geynin, war jaadlow dadkaan ha isku dirin, war muraafaqow dadkaan ha isku dirin, war dowladnimada ha naga burburinin, war 2 sano ku dhufsa ah iyo war dadkanu qof iyo cod bay kaa sugayeen, qof iyo qori kaama sugayne, qof iyo qori ha ka dhigin. Imisaan lahaa ninkii aan ka sugaynay qof iyo cod, maantana wuxuu naga dhigay qof iyo qori. Intaas cawaanka iyo daayeerka garanla ee inkaarta ku dhacday ee cawaanka ah baan doonayaa weli raje iga haysaa oo aan doonayaa haddana inaan una duceeyo, waxna u sheego, ilaan caqli haga iyo caqli wax ka celiya ama xumaha tusaa iyo garasho maan iyo maskax ninnimo iyo naagnimo midnimo ma lehe inaan wax u sheegaan doonaya. Oo wallaa ila ogi. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maafiyadii argagixisada labaad qorshe kale keentay. Kadib horta halkan waxaan ka salaamaya, aad uga salaamaya, aada uga hambalyaynayaa wasiir ninkii la odhan jiray Bayle oo kaga wagacsiiyey. Ninkii muxuu yidhi? Beeni maxay tiri Boraman ka imida soo ma dhe? Beeni maxay tari Boraman ka imida ninka soo December 28-keedii warkii Khayra sheegay, 18-keedii Khayra warkuu sheegay ee ahaa war lacagtii, war waxaynu intaa soo xirxiraynay, intaa soo wadnayen, intaa isku soo xiraynay baa meesha ka baxaya. War lacagtii beeshii caalamka aan ka qaadayna nagu kaalmaynaysay baa bar la xiray, lama xirin dheh, waa tii la yidhi Bayle uu yiri. Kadibna muxuu yidhi? Sagxadan alla asagoo dhin. Anigu kelmaddaas horta haddaysan xabadushala dhicin waa la eryi lahaa ninka la yidhaahdo Bayle. Maxaa sacgeesa laga eryi lahaa? Ma dowladaa jirta? Saasaaba loo qaatay. Ya wallaahi billahi tala waa la eryi lahaa haddii intaas inta yiri. Ilaan waa mugsan tahay, ilaan awal wuxuu yidhi war waa ladanayo cirkasan ku jira oo laga raysayba ninkiiyo dabajabadaba 483 milyan oo Kayre meesha uga tegay oo uu rabay inuu sheego markii uu lahaa xilka aan wareejiya iyo mashaariicdii uu meesha dhigay ee layidhi yuusan nagu sheegin wixii uu qabtay, waxa yaalana yuusan sheegin, wixii waa dhamaadeen. Waxaa lagu iibsaday madhoodhow kusoo iibsay, baley kusoo iibsay, qadhoodhow kusoo celisay, qadhadhac kusoo gad, haddii lay kuu roon yahay xunti bay kusoo gaday, odayaal maarata kala siisay. Haddii lay kuu roon yahay la yidhahdo maanta iga qadeeye ii qayle, haddii lay kuu roon yahay yah iyo alyom ilaqsi aan ana ka wareegi aan daaci haye adaan kolleyba wax isku falayne, waxba isku falayne ho adaan qaran iyo kala jeclayn qiimaysi iyo habar mara guduudano maaragtay madaxweynihii Soomaaliya aan ahay inta tirahdo Zairi waayo daanyeer kasoo dhorogtay inta ag limaada sacab iigu tumaye ya haddii la yidhahdo Jabuuti waa cadowgeenna, isaga warka waa gacalkeenna, ninka la yidhahdo abayna. Lagu fool xumaa balaaya koowaad. Bismillahi block. Qofka noocaas ahay abayeen abtigeena iyo ninka la yidhahdo dili ku royay yaha. Oh my God, oh my God, oh my God. Wixii noocaasa layskala soo gudubaya. Calaa kulli xaal waxaan rabaa inaan u dhadhaco gunta. Waa dhow yahay rabada, waxaa dhow Afrika yaa dhow. Waxaan rabaa inaan waaniyo qoladan iyada ahayn leeyahay cawaanta iyo ficituuga aad naftooda ka qabatay in weligayba gacmahan idinka hayo, dhuuntiinaan idinka hayo. War dowladnimo, war kaadsha, war dan qabiil idinma aha, war qof idinma aha, war waxaasu macna ma lahan.
Haddaba nimankan meesha jooga, ninka la Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waa niman maafiya ah oo Ilaahay ila ogyahay. Waa niman munaafaqad ku noolo, kitaab jaamacan ku maraya. Waxay sheegayaana waa been. Cizatu rabbi anaa idinkugu dhaaranaya, cizatu rabbi. Nin qof soomanana qofkaan bislayn talow ma ku bislaanaya? Inta haddan hadda u sheego ceeriinku talow intaa ma ku bislaanaya? Kuwa qabyaaladda ku raacsani bislaan maayona waa ogahay, laakiin kuwa lunsane aan af Soomaaligu soli karin, waxaan isleeyahay Sugulle Nuur, aad baan warar ku islaamaya, waana ka qaaday salaanta. Calaykum assalaam, adeer macaane. Waxaan doonaya, adeer macaane, waan kaa qaaday adeer macaan, saasaan kaaga qaaday adeer. Waxaan doonayaa marka inaan idiin sheego maanta waxay horta ninka odayga ahaa waa kii sheegay oo yiri war sagxadaynu naallaa. Waxay bilaabeen marka ayaanyufnimadoodii iyo dhaqankoodii inay dadka boobaan. Dhinac waxay ahayd jaad baa waxaa laga xirtay Etoobiya, 20 b baa laga soo bixinayaa, 20 b ama 20 centi, dabeetana Muqdisho 20 looga iibinaya. Horta dadka marka hankoodu intaas noqdo, so madaxweynaha ma laha iyo walaalkii iyo soo male madaxweynihii hore sow ma laha. Ilaahay baan kugu dhaarshay, adigu maysu quuri lahayd Xasan Farmaajo hadda ka soo qaad aniga walaalkay anuu madaxweynaha qodha iyo xerada waxaas inay iga soo dhawaadaan, iga soo ag dhawaadaan ma ogolaan lahaa? Wallaahi aanan ogolaadeen. Intaa xagga iga dhig, wax walba ka sug marka, wax walba ka sug marka. Mugsoon tahay hadda afurkaa dhaweyaana dambaabini aan soo gabangabayo soona xire. Hadda waxay bilaabeen inay dadkii furtaan kadib markii lacagtii dhammaatay oo iga qadeeya ii qayli aan wax kala habayne waxa iyaga ahay saasay ku dhamaadeen. Waxay rabaan marka inay dadka furtaan masaakiinta iyo qabyaaladda ayuu ku taageersanaa, dadka qabyaaladda ku taageersanaa oo iska cawaana iyo haddii lay ku royo ficiitub ilaahu reer hebel wax sii waxana siiyaane kuwa ah baa la doonayaa in lagu furto. Ilan maafiya waxba kama naxdee, waxba kama xishooto. Wixii jaad soo dejiyey ee habarti mara gududeeda ag istaagay ee la yidhi soo aada ogeyday jab sharafi ma ag taalo, sharaf shuqulka maxaan liqaaha la yidhahdaa, maxaan liqaa maxsaan ku joogaan masabkaan ku joogaa. Waxaan rabaa marka inaan mid idiin sheego, war mar kale naftiina iskugu yeela. Horta dowlad cidina ma beeli karto, dowladina meesha ma jirto, laakiin laba waxaan idiin sheego. Nimankan beeshii caalamka, qurbaad joogtaa, Ingiriiskaad joogtaa ama Kanadaad joogtaa ama Jarmalaad joogtaa ama dowlad baad joogtaa, sideedaba ka joojisay lacagtii ay siin jirtay, waxayna ku tilmaameen argagixisada koowaad mid kasi num plus one, one plus. Ogsanow, waxay ku sheegeen inay ka khatarsan yihiin argagixisada. Dalka aad joogtaa shuruuc buu leeyahy. Argagixisada koowaad iyo midda labaad iyo midda saddexaad midna inaad wax u dirto laguma ogola. Diin anigoo u malayn maayo, diini idinka celin mayso oo xabad maaragtay qof lagu dilaya bixin maayo, iyo anigoo u malayn maayo inay diintaas leedihiin oo dad sanam caabudato inuu diini idin celin mayso. Horta waan ogahay inaan diini idinka qofkii qabyaalad aaminay ee Farmaajo qabyaalad ku taak ku daacad ugu noqday, ilaah kala male, qabyaalada ilaahiisa ah. Fili waxa la caabudo lama laba lagama dhigi karo, waa mid un. Haddaad wax ku lamaanaysana xerada waad ka dhacday. Afka ka dhihistiisa iyo uurka gudahana Ilaahay uurka ugu ku jiraa. Af kaagama baahna, indha kaagama baahna, dhega kaagama baahna. Haddaad qalbiga ilaa haddaad wax weynayso ood ilaah iya geyso, aad cadaaladda iyo diinta uga tagto, waxyaabaha ay ku fadhaysa aad uga tagto, waxaasaad caabuda.
Marka anigu ma filayo inay diin hagta oo celisa oo xumaha u diida oo qabyaalada ka celisa inaad leedihiin umalayn maaye. De waaba diintii baaba sidaas. Waxaan haddaba doonaya inaan idin sheego, naftiina idinkaga digo: ha xirmina, ha hee xirmina. Oo sidaad ku xirmaysaa kuwii lacagta isaga ka goostay, aan ka soo qaadno argagixisaba yaana dhihin, aan idhaahdo maafiya dagaalamaysa ama jabhad dagaalamaysa ama urur dagaalamaya oo dagaal ku jira oo xabada dad la dhacayaad lacag u dirtay. Waddankaad joogtaa ayana sharcigu leeyahay, akoonka aad ku shubtay iyo wuxuu wada cad yihiin. Yurub iyo American joognaa, wax kama qarsoomaan. Ilaahay ogina waxba ka qarsoon nimankan ilaa iyo berigooda weligoodii ilaa iyo weligooday waxaan ku jirin. Adigoo cuno haddii lay ku ree labis xun, labis xumadaan ba idinku nacay, idinkoo labis xun ama maryajiida iyo jalaabiib qaab daran inta lacagtaas dhiibtaan, ilmahana ha dayicina oo qabyaaladu yahay halkaas idin geynin, isagoon sii fogaa doonana meesha sii joogi doon, isagoon meesha joogay oon qabyaalad ku joogay oo ay Xamar tahay meesha kufiso kibre kufiso iyadoo ay tahay. Waa kow. Laba, cadaab inta dad xabada ugu inta xumaan ku dhiibtiin lacagtiina, waxaan xalaal ahayn ku dhiibtiin, ilan dowladi ma jirtay. Saddex, dagaal inta lagu daro xabada dad lagu dhufto. Afar, adigiyo jeebkaaga wixii aad ka bixisay aan wax xalaala ku dhiibin ee qabyaalad ku dhiibay iyo qirmoon iyo wasaq, ilaahayna kugula xisaabtamayo oo jeeb ku dhiigla ah. Shan, adigoo cayroobay oo xoolahaagii kaa baxeen, ilaahayna kuu haysto weliba. Lix, adigoo xabsi gala oo su'aalo badan lagaa weydiiyo oo aad hadhow ta jagacyayso oo meelaan yeesba ahayn lagu aqaanaa mogtaha, meelaan yeesba ahayn aad yees tiraadiin. Dhaqan waxay leeyihiin la yidhaahdo markii la yidhahdo su'aala la weydiinaya, markaase yes bay sii horumarinayaan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, idinku iskugu yeelo oo yaan raggii ku dad aan sharci lahayn oo aan sharci la siinin oo ku tiiriyaal lagu eedeeyey oo aan Canada sharciga u diido, Maraykanka u diiday oo roorroor ah waxba ka naxayn manaxa ah iyo adinka badda idin gelinaya balaayaysan idinka raacin ee ilmaha yaan laydinka qaadanin. Inta idinku luntaan oo xabsiga gashaan yaan carruurtana cadowga qaadaninoo intaad qabyaalad iyo jin iyo balaayo aad ordayso xabsiga gelin. Waa lacag dembi ah lacagta loo dira Farmaajo hadda, sababto waa kuwa siinaya, waa kuwa ka goosta, waxay ku magacaabaanna waa maqlaysa. Argagixisaday kasii khatarsan yihiin, sooma dhicin, sooma dhihin. Maraan inta Farmaajaan rabaa inaan qabiil ku taageero, ciidanka oo haysta lacagta inta siiyo oo ku dagaalamo, wallahi bay sii fogaanin iblaha iska khasaarin. Weli waa kuu naxaya in badanaan kulahaa dhuuntaada midida kadaa, laakiin mar kalan haddana ku leeyahay war caadi iska dhig. Wallahi uusan xoog Xamar ku joogayna, sharcigan buu ku joogi karaa. 4-tii sano wuxuu ku joogay buu ku joogi karaa. 4-tii sano wuxuu ku joogay unbuu wallahi ku joogi karaa. Marka idinkoo Farmaajo FIFA Farmaajo idinkoo laho, haddii lay ku reeya jalaabib ku foolxun, inta ilmihii laydinka dhex wado habrowyaan jeel laydin geynin. Kuwii suwaalka iyo aad u qabtay kii aan qaadan jirnay 76-da hadda sitowna, waxaan idin leeyahay war Farmaajo meesha kuma hayn kartaan. Cawaantaan sheegaya iyo ficootuugyada waxaan leeyahay wareedhahaya jeebkiinana ha marina, ilmahana ha dayicina, idinkuna ha xirmina, aakhirana cadaab ha gelina, hana khasaarinoo ha ku fakrina. Intaas waxaa dheer ha ku khasaarina, wallaahi buusan waxba ku qaban karayn. Intaas ha kulansan, intaasoo dhibaato ah ha kulansan, waa dembi lacagtaas dee lagu ogaado. Nimankana waxay ka naxaan male, mid ku tiiriye ah, ku tiiriye oo ku dacweysan oo le weliba waan ku farxaa marka aan maqlo, sababtoo macriifan banaqaa ku adduunkaaba ay wada baraha ku yahay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, subxaana Allah. Sharci aan lahayn oo aan waxu ka naxaa maba jiraan, waxu ka oo aayaadka Ilaahay iyo xadiisyadii rasuulkeena Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam buu inta soo daliiliyo wuxuu ka dhigayaa wax farmaajo farmaajaysanoo Farmaajo maaragtay in Ilaahay nagala sii hadlay iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo daliil.
Lagu xoojiyo munaafaqada Farmaajo halkaa lasoo gelinaya. Diinka Alle kugu qabay, talo xaggee aakhira lahayd doona Guuleed? Ma hadduu diintii dhannayd go' yeeshaa la siistay gablan Ilaahay kugu ridiyo geeri fila waaye. Ninkii yidhi walle waa u fiirsaday, ninkii diinta ka hiliyey ee aayaadka Ilaahay marka Maxamed Siyaad Barre uu beeniyey, ninkii yidhi waa runtiis, kanana waa tabtii oo kale, waa runtiis. Xaggeed aakhira ka aadi doontaa ee Ilaahay? Ifka waad ku ceebaysan tahay, talo xaggeed aakhira ka aadi doontaa? Ceeba awlasa ku dhan ku tiiriye. Acuudu billahi min ashaytaan. Weliba waxaas lagu yahay kuwa waxay yidhahdaan ninkaasu waa family, waa family membero he. Oo ma waxay noqotaa marka ma waxay noqotaa excuse miyay noqotaa? Miyay uga sii darayaan mise way ammaanayaan? Maxay ka dhigayaan? Firi, qofka haddii iimaanka uu la-yahay, shan naagood hadduu qabo, xataa mid kale loogu daro, afraad geedatana ku darso, ceeb xun buu dhex istaagaya. Su-aaleeda weydiiyo, ninku markuu guursado, in markuusan guursan keliya miyuu macsiyeystaa? Markuusan guursan keliya miyuu ninku macsiyeystaa? Cawaani xikmad xuma oo halbeeg xuma oo maalayacnisana waxay rabaa inay ku difaacaan moogta. Laba telefishinnadan anigu ma beenan ka sheegaya? Anigu waa run iyo waa been mida Ilaahay baa iga garanaya, laakiin in lagu soo eedeeyey markhaati baan ka ah. Ilaahay baa ilo beenna sheegi maayo, dhigaygun waa maqlay, waa ku tiiriya habarow ku degtay watilahay caddaana oo bukaana oo cisbitaalka ka shaqeynaya. Anigu uma joogin, Allahu aclam, laakiin eedayn ka soo gudub. Goormuhu marka dembi badan yahay qofka aadamahaahi Ilaahay marka uu xisaabinayo, marka uu hore u guursaday iyo markuusan guursan? Dembiga miyaad u badinaysaan ood noo sheegaysaan? Ma ceebtiisaad sii fidinaysaan mise waad ammaanaysaan? Ka soo qaad ninku markuusan guursan shaydaan baaba u geeyey oo shahwaa gubaysa, laakiin isagoo qaba hadduu haddana ku tiiriye noqoy, qabe ku tiiriye, ma kasii daro taas? Been maa ani telefishinadan waxay sheegayaan, been maan ka sheegi karaa? Ilaahay waa joogaa, saan bixiya, Ilaahay caalim waaye, ani ma ujeedin, laakiin wixii telefishinada laga sheegaya kulligood been may sheegayaan. Maxaa waxaan yah marka war dad ay sumcaddoodu sidaas tahay oon sharci lahayn oo sharcigii loo diiday oo aan naxayn oo aayaadkii Ilaahay iyo xadiisyadii qofka ku tiiriye lagu soo yiri waa ku habiyan ku ahay, habiyanba ku ahayba alaabtaas in laygu eedeeyo, wax ou ka naxa iyo wax oo qofaan waxba isku falayna mid aan yidhahdo waray badyaan laydin gelin iyo kii waxa ahay magac hor eelaygii ii sheegay magaciisa, kii hadda ka hor habraha furtay magaciisa maxuu ahay? Kii cirbadaha ku magac ahaa, Bolio, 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 hebelka hebelow bolio. Hadda ka hor waa soomanahay, been sheegi maayo. Daahir Cali Sow ayaa waxaa la yidhi dowladdu kasoo horjeediyaa, waa inaan dacweynaa. Okay, lacagta aan aruursana marka lacag islaamaha dee xoogaa jeebada hagbadihii yaa la soo qufay abu yaana keenay, asaa keenay sheekada. Saaxiibkaa wuxuu taagan yahay dowladdan waxa waaye in loo yaran u qabanaynaa waa xiraynaa no hay loo yaran loo qabsa ilbaxsanaa oo saaxirsanaa oo meel xun wax ka dooni oka oo qalin shubataysana. Qalin shubatadu waxay ahaa jirta Xamray joogi jira marka inta lagu yirahdo waxaad haysataad weeyeeno. Beriga hore maarata dadnimadu jirtay, macalinaa kuu imaanaya adoo Sheekh Cabdisheelo weyne iyo iska fiirsanayo oo Ceelgaabta agaheda iyo jooga Balbalo weyn iyo Shaneema Banaadir ridada iyo waxaa maqle warani waa lay helay, yaa ku helay? Waxaa helay no maxaa dhahay qalin shubata heshay, maxay kugu sameeyeen? Aniga marka dheeldheele ila aad because jeeb badan lacag badan ba jeebkayga kuma jirto. Habeenka markaan Shaneemo aadi tago, markaan Shaneemo Banaadir iyo Shaneemo Nasar iyo Shaneemo Africa iyo maxaa dhahay Shaneemo Xamar iyo markaan soo aada jeebka waa kusii dhigaa, waxaan isleeyahay balaayadii qalin ya qalin shubata iyo waxaan maqli jira moogta qalin shubataa heshay hebelow hee hebel waa lala kacan waxaa la hee war qalin shubataa heshay marka waxaan samey beriga hore waxaa jiri jira marka waxaa la yidhaha jeeb tuug oo surwaalka jeebada caadiga ah Jaab kalaa laga kor samayn jira, iska moodalay dabcan ahayd. Marka Soomaalida waxay u bixiyaan jeeb tuug, waa jaabka caadiga, jaab aanaa ka koreeya hadda ilaa hadda jiinisida qaarkood leeyihin intaan marka shaneemada dhanna maxaa lagu geli jiray 7,000 iyo taano. Markii dambe shilin laga dhigay. Marka jeebkaan gashana waa 76dii iyo 77dii imala jeebkaan tag gashta buu aan gacanta ku qabtaan ku reexa. Marka dadka horta abo qalin shubanta iska ilaali qalin. Marka hadda kan qalin shubantadii runta ah macalin masaakiintan islaamaan iska single maadarada oo maaragtay beriga Nabad iyo Nolol oo maaragtay isha hawada la soo xoreynay. Aniga kuwan kaleto waxaan ku necbahay oo iyagana mucaaradka iska dhigaan oo wax la qabtay ma la yidhahda, oo aniga waa kasoo horjeeda hawada la soo xoreynayo, ciidamada maaragtay la dhisayo, wixii alaabta iyadoo la arkay. Macalinkan Daar Calasow waa ka kasoo horjeesta. Waxaa la yidhi marka asaa marka qorshe wuxuu keenay la yidhahdo Daar Calasow baan xiraynaa, saan xiraynaa, looyar aan qabanaynaa no haye holanaan looyar ka qabanaynaa, saanaan yeelaynaa. Abu islaami waa aniga waa laysoo wacaa. Marka waxaan lahaa jirnay qolal aan iskugu nimaado oo la yidhahdo Nabad iyo Nolol, ka xoray naftaada qabyaaladda, muxuu ahay sheeg taageerayaasha Nabad iyo Nolol, haddii la Soomaaliya midnimo, magacyo noocaas. Marka waa i garan kartaan. Marka aniga isla markaas qof ku furtaba dalaq way soo galaan, maogtahay. Aniga marka waxaan arkaa ugu yaraan 10 waxaan ku dhex jiraa bishiiba, waxaan ku jiraa 10 oo maxaa la sheeg. Marka that is why aan iskaga tuuraa ilaa iyo hadda Messengerka waa iska tuuraa, sababtoo ah shidadeediisuu leeyahay. Walow aan dad badan oo fiican ku bartay oo ay kamid tahay Caashakiin, oo ay kamid tahay walaashay Maryam Ditoresadeena, oo aan haddana halkaan ka salaamayo, dad aad iyo aad u qiimo badan oo aan aad u jeclahay oo macno leh. Dhinac kale waaye, dhinac kale waa hadda naftirkooda waa alaabtan si qabyaaladay wax u taageeraan, laakiin waa dad dhuux leh, hiil leh, sharaf leh, wanaag leh. Meesha aan ku arkana Galhareeriyaa noo ballana haddaan leeyahay, wallahi inaan bedi sheegay. Waayo qofku meelo lagu qaatuu leeyahay, dun lagu qaatuu leeyahay. Aniga waxaan aqaanaa qofka qualitygiisa, waxaan ka gartaa hadalka kaliyan ka gartaa. Ma fahmino dadku sixirkaana dadka ku dhex jira moogiye. War dadku ma wada xumee, saaxirkaa dadka ka adkaaday. Aan kasoo gudba marka. Maxaa alaa ku salaamaya saaxibkay. So maxaan rabaa marka abkey shalongaaley oo dhan waa furayeno, shalonga oo dhan hagbadley nagay furayeno, shilin uma reebin abo, shilin. Kabacdiyaa la isweydiiyey soo meesha la iskugu imaamaa. Laba ninaa uga caansaneed oo mar walba laga wada hadli jiray. Nin wuxuu ahaa nin gabdhaha camera ku waca, wallahi inaan ma ilaaba, wallahi berigii sheegayn heblaha adina maku soo wacay, ha aba camera ugu soo galano, haya hebla maku soo waca adigana asina Nabad iyo Nolol u ahay. Hadda waa farmaajaysan yahay ninkaas, waana way fahmaysiino, wallahi na bedin sheegin, waana xaggayga, may fahmaysiin, waana farmaajaysan. Waa dadka oo bacbacaysan oo isla yaan lagu dhihin maxaa la dhahay isheeg qabiila raacday camalno yaan lagu dhihin. Waa dadka cuqdadaysan, waa dadka aan isku kalsoonayn. Maxaa Farmaajo? Farmaajo waa qof, waxaana waa dale, sax iyo qaladna isuma ekee. 4 sano qoysta, afartii sano waa dhamaatay. Qori qof iyo codanka sugayna, qori iyo qofow naga dhigay, mana rabin, rajadeennu ma ahayn. Aniguna waa markaan ka tegay waxaan taageerayay sharciga ahayn, waxaan diidayona sharciga, waxaan wax ku diidayona waa sharci iyo dumin dal iyo qof iyo qori. Ma rabo qof iyo qori, isagaana na gaarsiiyey iyo habar mara guduudanoo zaira in la hoos tago, taasaan taageeri karaa inaan gumeedsanaya. Ismaaciil Cumar Gelle iyo Ciisa waxay yihiin shisheeye. Abiy Axmed iyo Isaga Safoorkina waa ilma adeeradeen iyo habarti mara guduudaheedo iyaduna habaryarteena. War waxaasu meelna nagama soo galaan, wax habaryarteenna maahan, balaay aha aragtee. Kenya idin wata, anigoo Kenya iyo waxaanba kala fahmi lanahaba, Kenyadiin bacdaye waxaanba kala aqaan lanahay oo aynan markaa aragna kala aqoon, iyo habarti mara guduudeed shokoloko baan kushay iyo waxaanba kala aqoon iyo Uhuru Kenyatta kala maba naqaana, laba inay isla dhasheen aan buu qabnaa, managaaba kala naqaana. Ma naloo qoray horta Kenya iyo waxaan iyo Za'iir iyo maba noo qoran yihiin annaga. Waxaas dadka loo qoray waa miihin dalka, dadka, diinta iyo dhaqan culus oo aan munaafaqad lahayn aan nagala agala noogulana yimaadaan. Habartaas aad sheegaysaan waa habaryarteen ay leeyihiin Iyo kan ay leeyihin Uhuru Kenyattana, annagu hadday noo wada yimaadeen labadaba nimanaan buu qabnaaba, maba naqaanba annagu waxay isu yihiin iyo waxay kala yihiin maba naqaan. Idinkaa baa lintaa idinka maqlaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle waa in adeerkeen, Ciise waa tolkeen, waa dad Soomaaliyeed, kuwaasaa dad noo xiga. Habar mara guduudan iyo oo Za'iir ah iyo ina adeerkeeda Uhuru Kenyatta iyo kan ay isku diinta yihiin ee Abay Axmed iyo kan kale ay isku diinta yihiin ee haddii guurayaan. War waxaas annaga agtayada de kama basha, ma innagaaba garanayna. Dad dhaqan iyo diin iyo dadnimo lahaana dalkeenna keliya bas oo aan munaafaqad lahayn, wixii kasoo horna ay bum yihiin, waxaas kalena maba qornaba. Nin nacasa iyo fulayaa been ku warwareega, fulay iyo munaafaq baa been iyo munaafaqad iyo waxaa ku warwareega. Horey runtaan iskugu nimaada keliya. Waxaan sheeka baraysa 4 sannadood oo sharciga Xamar ku joogtay, sharciga waa dhamaaday, sharciga ku imaano ma fahmino. Saaxiibka aboowe qolkii marka laiskugu yimaado waxaa la isku da meequu kaa qaado, kunoo iga qaaday, meequu kaa qaaday, 200 iga qaaday, meequu iga qaaday. Iyo kelmadda kalena waxay ahayd, warani Kenya adigana heblaaya maku shukaansada, haa, kamera ugu soo waciya heblaaya. Waa laba nin. Habeenkii dambaa anagoo wada joognaa waxaa iisoo galay qol, waxaan kula jirnay 32 qofood, 20 qofood ayaa waxay tiri Ismaaciil Bolio lacagoo iga qaado. Gabar gaala jeclaa marka ugu dareed waxay tiri reer magaala ninkan aniga may sixriye soo iiga qaada lacagta, soo iiga qaaday ee adiga uma dirino ha oo maxaa adigu dirta in lasoo xiray ninkaas oo dowladaan garab taagnay. Hadday haddana taagan tahay dowladaan lacag sii haynaa, ha xirmin adigu. Taas booliya qaadanayay oo hore oo qaadanaysay dadka un furtay oo tuuggaasu ahaa mooyaane, waxba dadku ku xirmi mayna. Hadda ha xirmin inta Farmaajaan wax sii ha dhihi maagto adoo xumoo melfale yaan haddana station inta lagu riixo adoon afna aqaana hala gana ganayn meesha ilmahana cidla hooga tegin. Intaasaa rabaa inaan idin faro. Wax la gaaray afurkiyaa la gaaray. Gidigiin baa aad baan idiin salaamaya, guul baan na leeyahay. Soomaali, lacagtaada ha ku xirmin, ha ku cadaab tegin, masaakiinta iyo meesha mudansii ee ha siinin gacan ku dhiigle munaafaq ah, dumiye ummadeed munaafaq ah, xabad iyo qof ka dhigay dalkii meeshii laga sugayay qof iyo cod lagana la'yahay. War dhulka dhig, ummaddu ha ka wada hadashee. Muslimkii nala dhashay ee Jabuuti ee eheladeena ninka cadowga kaaga dhigaya, habartii mara guduudeedo Tanzania baasha maxay ahayd, Za'iir nale waa eedadeen, isaga saafoorkeen habarteena dhashay. Haddii ilaahay kuu rooyahay Abay Axmedna hooyaa wadatay markay noo imaanaysay oo isku hooyaan nahay. Waxaas waxba kama jiraan. Gaala iyo islaan aanba kala nahay, gaala iyo islaan aanba kala. Uhuru Kenyatta kuu soo haray waa gaal gaal dhalay, waxna noo ahaa mana naqaano shuqul iskumanaya dalkana annagaa iskale. Ogaadana meel laguma gaari karo munaafaqad iyo been iyo bii barakadle iyo barag barag, meelna lagu gaari maayo. Runtay iskugu imanaysaa, xaqiiqada imanaysaa. Ninkii xoog lahaana, ninkii xoog lahna qaadan maayo dulmiya. Wuxuu leeyahay ow derbiguu kugu tiiraa wallahi kule maadoo tabartaas lahaa i dulminayo. Maandeeq Muqdisho laguma dulmin karo, wallahina lagu dulmi karan iyo bilah. Maandeeq Muqdisho wallahina lagu dulmi karan. Dad haan lahaa degan. Waxaana leeyahay ballaariya mudaaharaadkii ilaa aad heshaan dimuqraadiyad daacad ah oo aan xabad xabad iyo bastoolad bastooladayn ahayn inta laga gaaray. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu soo gabagabayo, kusoo xiro. Walaalayaal, maanta watii anigu aan lahaa war murashaxiintu meelaha noogu sheegaano, maxaad dabacsantihiin adinku murashaxiinta maalin nimanka la yidhahdo Badbaado Qaran, maxaad naga dabacsantihiin? Wax kale igu soo dhacay marka weliba aan la kaashaday nin saaxiibkay oo la yidhahdo Ugaas Warfaa, nin aad u sharaf badana aan la kaashaday. Marka dambe newsa exactly nin ugu dhaliyay waa alla ya sharaf. Waxaan rabaa marka waa sax, hadda ma hadli karin, hadda ma aysan hadli karin, waxaysan ku hadli karin. Qoladii beesha caalamka waa kuwa yidhi qolo keligeed wax samaysan karta ma jirto. Macalinkan waa kii isaga yaa waa tii fiiladii, waa kii labadii balaas, waa kii isku qabtay mogeno dharac labadii balaas. Ayagu marka in ay sii joogaan oo aysan dowlad magacaabin oo aysan aysan wax waa ku qasban yihiin, siima tilmaami karaan, siima sheegi karaan. Marka Qofka biniaadanka waa fikiraa markuu dalkiisa jecel yahay, wax walbuu ka fikiraya, wuxuuna galowsadaa waaqica. Markuu bisil yahana abawaab u fududaano, because maxaa la yidhi? Carab waa dhadhamiyo, cunuhu u sheegaa, cadka u liqaaye. Waa iska dhadhamiya, no, anaa iska dhadhamiyey. Marka kuma dhawaaqi karaan, ma sheegi karaan hebel anoo madaxweyne iyo hebel ku xigo iyo ma dhihi karaan. That is why xilligay sugayaan. Aadan idin salaamayaa, wax jacaylkayga idinku badan. Cawaantana waxaan leeyahay, waryaa lafiina ilaashada anyaanyofiyo baaba ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye guys.